Dowladood baa Somaliland siiyey de facto recognition. Waxaa ka mid ah Etoobiya. Aqoonsi dal ama aqoonsi wadan oo caalamiyii, marka loo eegayo xeerarka caalamiga ah, waa ogolaansho rasmi ah oo ay dowlad ama dowlado jira siiyaan dowlad cusub ama maamul cusub oo doonaya in la aqoonsado.
Marka aqoonsi la raadinayo, wadooyinka ugu habboon ee loo maro aqoonsi caalami ah, haddii aad iisoo koobto tallaabada iyo tallaabada iyo tallaabada ay tiraahdo, maxaa ka mid ah, gudoomiye?
Falastiin 140 dal baa aqoonsan.
Sacaadadiin Furniture wuxuu kuu diyaariyey fursad dahabi ah ood kaga faa'iidaysan karto aqalgalkaaga. Goobta waxaa kuugu diyaaraa nashqadihii ama dhiseynadii u dambeeyey ee sanadka. Dee waxaan ku leeyahay, adiga ayuunbaa ka maqan, fadlan na soo booqo adiguna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha telefishinka caalamiga ee MMTV, meel kastoo aad carreeda ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah. Barnaamijkaasi waxaynu ku eegi doonaa aqoonsiga, xeerarka u maro, maxaa aqoonsi yahay iyo weliba raadintiisa hababka loo maro. Barnaamijka waxaa maanta marti igu ah Mustafe Maxamed Sheekh Axmed, bara sare iyo macalin ahaa jaamacadaha magaalada Burco, in badan kasoo dhigay, maamule dugsiyaal kala duwan oo magaalada Burco ku yaala soo ahaa, iminkana ah guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Waan kusoo dhoweyn doonaa, Mustafe. Bal marka hore MMTV kusoo dhowow. Marka labaad, bal Mustafe waa kuma?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan runtii u salaamayaa saxafi sare Cabdiwaaxid iyo tiimka la shaqaynaya ee MMTV. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa runtii inaad igu marti qaadeen barnaamijkan aynu wax ka nidhaahno. Aniga waxa la yidhaha Mustafe Maxamed Sheekh Axmed. Waxaan ahay hadda guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco. In badanna waxaan ka mid ahaa macallimiintii jaamacadaha gobolka, gaar ahaan Burco wax ka dhigayey iyo dugsiyada sare. Runtii aqoontayda waxa weeye shuruucda caalamiga ah oon ka haysto bachelor degree iyo master degree ba.
Aad baad u mahadsan tahay sidaad noogu soo koobtay taariikhdaada iyo weliba waayo aragnimadaada. Maadaama aad aqoon badan u leedahay shuruucda iyo xeerarka caalamiga, bal marka hore waa maxay aqoonsi? In ka badan 30 sano ayaynu aqoonsi iyo ictiraaf raadinaynay. Bal aqoonsiga raadinaynay muxuu yihi?
Runtii waa su-aal aad iyo aad u fiican. Hortu dalkeenna tan iyo markii uu la soo noqday madax bannaanida 1991-kii ilaa iyo imika, waxyaabaha ugu muhiimkaa aynu raadinaynay ee aadka inoogu muhiimkaa waxaa ka mid ah aqoonsi inuu dalku helo. Muddadaa 35-ka sannadood ahayd, nasiib wanaag waddankeennu wuxuu helay aqoonsi caalamiya 2025 bishii December 26-keedii aynu ka helay dowladda Israa'iil. Intaanan su-aasha ka jawaabin waa maxay aqoonsi caalamiyi, waxaa jira xeerarka caalamiga ah waxay dhigayaan in ay bulshooyinku ama dadyowgu xaq u leeyihiin inay ka tashadaan aayahooda. Xaqa ay ka tashiguna wuxuu ku cad yahay xeerarka caalamiga ah ee xuquuqda madaniga iyo siyaasadeed ee axdi Qaramada Midoobay, kaasoo dhigaya in dal ama waddan uu xaq u leeyahay inuu helo dowladnimo madax bannaan si ay beesha caalamku u aqoonsato. Su-aasheenna haddii aan usoo noqdo, aqoonsi caalamiyi waa maxay? Aqoonsi dal ama aqoonsi waddan oo caalamiyii, marka loo eegayo xeerarka caalamiga ah, waa oggolaansho rasmi ah oo ay dowlad ama dowlado jira siiyaan dowlad cusub ama maamul cusub oo doonaya in la aqoonsado, taasoo loo aqoonsado inuu yahay ama ka dhigan in loo aqoonsaday dalka inuu yahay dal jira Oo rasmiya oo xaq u leh inuu helo xuquuqda iyo waajibaadka xeerarka caalamiga. Taasaa la yidhaahdaa aqoonsi caalamiya. Tusaale haddaynu soo qaadanno, dowladda Israa'iil waxay si rasmiya u ogolaatay oo ogolaansho u siisay inay aqoonsatay dowladda Somaliland inay tahay dowlad madax bannaan oo xaq u leh inay hesho xuquuqda iyo waajibaadka xeerarka caalamiga.
Bal aqoonsi caalami waynu fahnay in dal kasta iyo cid kasta oo ayahooda ka tashada ay xaq u leeyihiinna waynu isla garanay. Bal xeerarka caalamiga marka la eegayo, maxay yihiin shuruudaha looga baahan yahay dal marka la aqoonsanayo inuu buuxiyo?
Runtii waa arrin aada u wanaagsan. Waxaa jira heshiis la yidhaahdo heshiiska Montevideo Convention oo ah heshiis caalami ah oo la ansixiyey ama la saxeexay 1933-kii bishii December magaalada Montevideo ee ku taalla Uruguay, Latin America. Heshiiskaasi wuxuu odhanayaa ama uu qeexayaa shuruudaha asaasiga ee dal lagu aqoonsan karo ama inuu dal yahay inuu jiro. Maye, waxa weeye waxa Qaramada Midoobay ku dhaqmaan, laakiin waxaa saxeexay dhowr iyo toban dal oo ka mida Latin America. Marka 1933-kii ayaa Montevideo oo Uruguay ku taalla. Marka dunidoo dhami way heshiiska Montevideo way qaadataa oo way ku dhaqantaa. Dhowr iyo toban qodob buu ka kooban yahay, laakiinse qodobka koowaad ayaa wuxuu odhanayaa, heshiiska Montevideo Convention qodobkiisa koowaad ayaa wuxuu odhanayaa dal ama waddan waa in sida qof oo kale sharciga caalamiga uu u lahaado dalkaasi ama u yeesho afar shuruudood si markaa waddankaa loo aqoonsado. Afartaa shuruudood baa markaa waddan lagu aqoonsadaa ama inuu dal jira yahay lagu tixgeliyaa. Kow, shuruudda ugu horreysa waxa weeye inuu dalkaasi leeyahay dad joogto ah oo aan guurguurin oo waddanka degan. Shuruudda labaadna waxa weeye inuu leeyahay dalkaasi xuduudo la aqoonsan yahay oo aan dee muran ka jirin. Marka shuruudda saddexaadna waxa weeye inuu dalkaasi leeyahay dowlad shaqaynaysa oo leh laamihii dowladda ama qaybii dowladda, sida sharci dejintii, fulintii, garsoorkii iyo dhammaan laamihii kale dowladda iyo infrastructurekii. Shuruudda saddexaadna waxa weeye in afraad ayaan leeyahay, shuruudda afraad inuu dalkaasi uu leeyahay awood uu kula xidhiiri karo oo caalamiya waddamada kale, inuu waddamada kale xidhiir la samayn karo. Afartaa ayaa markaa shuruudood oo qodobka koowaad ee heshiiska Montevideo uu dhigayo ayaa lagu tixgeliyaa oo ay dunidu isla wada ogashay. Afartaas shuruudood Somaliland si wacan bay u buuxisay. Dee Somaliland way leedahay xuduudo la aqoonsanyay oo xuduudihii Ingiriisku uu ka tegey ayay leedahay. Weliba Midowga Africa, axdiga Midowga Africa qodobka afraad wuxuu sheegayaa in dalalka Africa loo tixgeliyo xuduudihii uu gumaysigu uga tegey. Waxa weeye waa Constitutive Act of African Union, waa cahdiga asaasiga ah ee Midowga Africa. Qodobka afraad buu ku qeexan yahay in xuduudihii gumaystuhu uga tegey Africa in laisku tixgeliyo. Marka Somaliland way leedahay xuduudihii uu gumaysaha uga tegey Ingiriiska. Dowlad shaqaynaysana way leedahay. Way leenahay dowladdii maxaa executive-kii ama fulintii, sharci dejintii oo baarlamankiiya, garsoorkii oo maxkamadihii iyo maxkamadihii Gobollada sii hoos tegayey, kuwii degmooyinka. Way leedahay awood ay kula macaamisho ama xidhiidh caalamiya wadamada kale, oo wadamo badan ba imika way la xidhiidhaysa. Marka Somaliland way leedahay intaa afartaa shuruudood way buuxisay, laakiin dee dunidii baan ma garanaysaa aan ha.
Markaynu garanay aqoonsi wuxuu yahay, shuruudihii looga baahnaa aynu garanay in Somaliland ay buuxisay, sidoo kalena aynu garanay bal waxyaabaha la aqoonsado ee dowlad markay aqoonsanayso dowlad kale, waxyaabahay aqoonsanayso maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a marka waxyaabaha la aqoonsado dhowr baa had iyo jeeraale la eegaa. Kow, inta hor dal la aqoonsado oo ay dalal hore u jiray ay aqoonsadaan oo shuruudaha loo eego, afartaa shuruudood aan soo sheegnay lagu tixgeliyo. Waxaa kaloo ka mid a waxyaabaha kale la aqoonsado in iyadana dowlad ama xukuumad la aqoonsado oo marka ay doorasho gasho oo kale la aqoonsado in xukuumaddaasi doorashadii inay si fiican u qabsatay, in haddii waddanka oo kale kacdoon uu ka dhaco, xukuumadda markaa shaqaynaysay meesha laga saaro, xukuumad cusub timaado, la aqoonsado. Isbeddel oo kale oo dowladdii lagu sameeyo isbeddel, iyadana in markaas dee lagu aqoonsado. Waxaa kaloo jira in had iyo jeeraale jabhado oo kale la aqoonsado, jabhado dagaalamaya oo loo aqoonsado inay ilaaliyaan xeerarka caalamiga, inay ilaaliyaan. Macnihii maaha macnaheedu in dagaal dee la baneeyo oo adduunyadu ay dagaal banaysay oo ay leedahay in la dagaalamo, laakiin in dee jabhad oo kale dee ay dee xaqooda u dagaalamayaan, ay markaa dulmi ay ka dagaalamayaan, ay ka soo horjeedaan, oo marka in iyagana ay dalal aqoonsadaan ama ay dee dunidu aqoonsato, oo laakiin in xeerarka dagaalka ya ay dee waxweeye dee ay tixgeliyaan oo aanay had iyo jeer aale samanin tacadiyo ama waxaweye waxyaaba ka dhana bini'aadanimada ama maxaan ku rahdayey kufsiyo aanay samaynin, maxaabiista laynin, laakiin waxyaabaha dagaalka loo ogolyo kale dee ay had iyo jeer aale un lagu tixgeliyo. Waxaa kaloo jira iyagana in had iyo jeer aale la aqoonsado dad xaqudirira ama maxaan ku rahdayey had iyo jeer aale doonaya inay isbeddel la sameeyaan oo iyagu aan dagaalamayn, ya aragti xora samaynayo oo maxaan ku rahdayey doonaya inay ku bedelaan maamul jeeraale, iyagana waa waxa weye waa la aqoonsadaa.
Ma jiraan aqoonsi marka laga hadlayo aragtiyo kala duwan oo dadka amabase dowladnimada laftigooda lagu kala duwan?
Aad iyo aad bay ha su-aashaas muhiim u tahay. Haa, way jiraan. Waa lagu kala duwan yahay aragtida ah dal sidee baa loo aqoonsanaya. Marka had iyo jeeraale laba nooc ayaa lagu kala duwan yahay: aragti la yidhaahdo declaratory theory iyo aragti ah constitutive theory. Marka labada aragtiyood, declaratory theory-gu wuxuu odhanayaa dal uma baahna in la aqoonsado maadaama uu buuxiyo, haddii uu buuxiyo shuruudaha ya afarta shuruudood ee Montevideo Convention, afartii shuruudood aan soo sheegnay haddii uu buuxiyo dalkaasi oo dal dad joogtaa leeyey, xuduudo la aqoonsan yahay, dowlad shaqaynaysa, haa, la macaamili karo adduunyada, waxba aqoonsi ugama baahnaa. Ka waxa la declaratory theory. Constitutive theory-guna wuxuu odhanayaa dal waa in uu la aqoonsado oo ma garanaysaa oo aqoonsi uu ka helo adduunyada, uu ka helo aqoonsi. Marka ka waxa la constitutive theory. Kaasina wuxuu odhanayaa dal uma baahna aqoonsiye, waa inuu mar hadduu shuruudii buuxiyey uu dee waxa weeye lala macaamilo. Saasay u kala duwan yihiin.
Bal marka dal la aqoonsanayo oo dowladii dowlad kale aqoonsanayso, sidee bay u sheegtaa amaba sidee bay u baaxisaa? Iminka tusaale ahaan Somaliland markii dalka Israa'iil uu aqoonsanayay, waxaa la arkayay isagoo baraha bulshada kala duwan la isticmaalayo oo ra-iisul wasaaraha dalkaasi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, uu si toosa ula soo xidhiiray. Bal sidee loo aqoonsadaa?
Waxaa jira in laba hab la raaco. Labada habba ayaa loo sheegaa ama loo shaaciyaa aqoonsiga marka dowlad la doonayo ay dowlad kale inay aqoonsato. Hab waxaa la yidhaahdaa expressed recognition, ama waa habka hab cad oo toosa oo saxaafaddii loo yeedhayo oo, maxaan ku dhahdayey, la bayaaminayo, lagu dhawaaqayo. Tusaale dee saad sheegtay, Israa'iil oo kale markay ina aqoonsanaysay, dee saxaafadda u yeedhay, Somalilandna saxaafadda u yeedhay. Halkaasay dee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay waxaweeye ku wada hadleen, oo Israa'iilna tidhi waanu aqoonsannay, si rasmiyaanu aqoonsannay Somaliland. Marka kaa waxaa la yidhahdaa expressed recognition, ma waa aqoonsiga cad ee si bayaansan loo shaaciyo. Midna waxaa la yidhahdaa implied recognition, waa mid dadban, Soomaali ahaan waa mid dadban oo si hoose ayaa loo wada macaamilaya. Tusaale, safaaradaha la isweydaarsanayaa, heshiisyaha waxa weeye la kala saxeexanaya, safiirada la isdhaafsanayaa. Kaana waxaa la yidhahdaa implied recognition, oo si dadban ayaa ay ahaa, laakiin de waa aqoonsigii, waa aqoonsi rasmi oo la siinayo markaa dowladdii, laakiin si dadban oo aan saxaafaddii loo yeedhin ayaa loo bayaami ayaa loo wada dhaqmaya.
Laakiin ma jiraan Somaliland aqoonsiga sida dadban dowlado kala duwan ula macaamila?
Way jiraan, oo dee dowlado la ayaa jira la macaamila Somaliland oo si hoose ula macaamila, laakiin aqoonsi may siin, aqoonsi may siinin. Marka tani waxa weeye waa dowladdii, dowladdan cusub aqoonsi bay siinaysaa. Marka midna waa la shaacinayaa oo saxaafaddii iyo dee waa lagu dhawaaqayaa, declaration bay samaynaysaa dowladda dee aqoonsanaysa dowladda kale. Midna si hoose ayaa safaarado, cid laga qarsan maayo, laakiin safaaradii baa la isweydaarsanayaa, safiiradii baa la isweydaarsanayaa, maxaan ku dhahdaa, heshiisyaa la gelayaa, waana la aqoons waa uu aqoonsanayaa wadankii kale.
Gudoomiye, aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkeenu bartamihii ama guntiyo gabagabadii baa laga yaabaa inuu kusoo dhow yahay. Bal hababka sharci ee dal uu dal kale u aqoonsado ama dowladda dowlad kale u aqoonsato, haddaad in yar noo taataabato maxaa?
Waa sax weeye. Kolley hababka marka ay dowlada doonayaan ama dowlad ay doonayso inay dal aqoonsato ama maamul, waxaa jira habab la maro. Hababkaas laba hab baa loo mara had iyo jeeraale. Inay dowladda dowlad aqoonsanaysa inay si rasmi ah u aqoonsato oo aan ka noqosho lahayn, oo si rasmi ah oo maxaan ku dhaha sharciya u aqoonsato. Kaa waxaa la yidhahaa de jure recognition baa la yidhaha. Waa hab ama si aqoonsi rasmi ah. Tusaale dee Israa'iil baynu soo qaadanaynaa. Israa'iil Somaliland waxay u aqoonsatay ama ay siisay waxaa la yidhaha de jure recognition, oo si rasmi ah oo bareera ayay u aqoonsatay, ay doonaysa ula macaamisho. Midna waxaa la yidhaha de facto recognition. De facto recognition waxa weeye waa mid aan rasmi ahayn oo iska kumeel gaadha. Kaasoo kale maaha mid sharciya, laakiin waa mid si hoose oo magaranaysa dowladuhu ay ula macaamilayaan dowladda madax bannaanida doonaysa inay qaadato. Marka tusaale haddaynu soo qaadanno, dhowr dowladood baa Somaliland siiyey de facto recognition. Waxaa ka mid ah Etoobiya, oo Somaliland waxay ula macaamilaysay yani dee si toosa u aqoonsanayne, laakiin si ma garanaysaa si dadban ayay wada macaamilayeen. Kenya ka mid ah, Ingiriiska ka mid ah, Imaaraadka ka mid ah, Maxaan ku rahdaayey, wadamo kaloo dee Afrikada ku yaalla way jiraan. Marka saasoo kale waa de facto recognition baa leeyahay. Maaha aqoonsi rasmi ah, waa mid dadban laakiin oo la wada macaamilayo oo mucaawinooyin la siinayo waddankaas. Marka kaasina ya maalgelin haa la siinayo.
Dowlad jirtay, shaqaynaysay, aqoonsi laakiin aan lahayn, marka la aqoonsado maxay yihiin waxyaabaha muhiimadda ee ay dowladdaasi aqoonsiga ka faa'iideyso?
Runtii waa su-aal aad u wacan, waana dee waxyaabahaynu u dhutinayna waa maanta muhiimadda uu leeyahay aqoonsigu ama ay dowladi uga baahan tahay in dal kale aqoonsado. Tusaale intaas 35 sano aynu u raadinaynay, waxaynu ognahay muhiimadda uu leeyahay aqoonsigu. Wuxuu helayaa xidhiir caalamiya oo waddamadii kale uu xidhiir la sameynayaa. Wuxuu helayaa horumar dhaqaale oo wadamadii kale wuxuu la gelayaa iskaashi ganacsi, iskaashi maalgashi, iskaashi dhaqaale. Waxaa kaloo jira waddankii wuxuu ka mid noqonayaa ururada caalamiga sida Qaramada Midoobay, Midowga Africa, ururada Islaamka. Waxaa kaloo ka mid ah waddankii baasaboorkiisa baa la aqoonsanayaa oo dadkii way socdaalayaan oo dee meelahaasay u kala socdaalayaan. Waxaa ka mid ah in waddankii uu helo maalgelin caalamiya oo waxa weye maalgashiyo ay dowlado kale maalgashadaan oo kambaniye yimaadaan oo maxaan ku dhaha waddankii uu amaahyo helo.
Su-aasha iminka aan ku weydiiyey cagsigeeda haddii aan ku weydiiyo, iminka faa'iidadii ama muhiimaddii baynu ka warranay, bal dhibaatada iyada ka dhalan karta ama dhibaatada ay aqoonsi la-aantu leedahay.
Waa runtii waa su-aal iyaduna aada u wacan. Dhibaatada ay leedahay aqoonsi la-aanta waxaan u malaynayaa inaynu dee aynu tusaale wacan ka haysano. Yes, ha, waayo arag aynu ka nahay. 35 sannadood baynu dee raadinaynay aqoonsi. Tusaalaha ugu fiican go'doon siyaasadeed in waddanku galo. Waxaa kaloo ka mid ah iskaashi la'aan caalami inuu waddankii aanu helin. Waxaa ka mid ah horumar dhaqaale la'aan. Waxaa ka mid oo kale inuu waddankii baasaboorkiisii aan la aqoonsanin oo de haa aan lagu dhoofi karin.
Dal sidee buu xubin joogta ah uga noqon karayaa Qaramada Midoobay amaba se uu kursi ugu yeelan karaya?
Horta markuu dal doonayo, dal cusubi oo madax bannaani qaadanaya, laba qodob baa had iyo jeeraale loo eega. Labadaa qodob oo ku cad qodobka afraad ee axdiga Qaramada Midoobay. Marka labadaa qodob ayuu waddanku kaga mid noqon karaa haddii labadaa qodob uu soo dhaafo. Laakiin intaanu labadaa qodob horto aan dee laisla tegin, waddanka doonaya inuu xubin ka noqdo Qaramada Midoobey wuxuu marka hore codsi u gudbinayaa xogeyaha Qaramada Midoobey ayuu codsigii u gudbinayaa. Codsigiina markaa xogeyaha Qaramada Midoobey wuxuu u gudbinayaa golaha ammaanka. Haa, marka labadaa qodob waxa weeye ee uu dal kaga mid noqon karo inuu xubin ka noqdo Qaramada Midoobey. Ka u horeeya waxa weeye go'aanka golaha ammaanka Qaramada Midoobey. Golaha ammaanku wuu ka fadhiisanaya. Golaha ammaankuna wuxuu ka kooban yahay 15 xubnood, 15 dal, shan dal oo joogto ah iyo 10 dal oo labadii sanaba mar wareega, dalal kale ku wareega. Marka ay ka fadhiistaan, sagaal dal ay u codeeyaan. Horta wax codka inta ugu badan ee la doonayo ee lagu gaari karaa waa inuu sagaal dal ay u codeeyaan. Marka haddii sagaal dal ay u codeeyaan amaba 10 dalba oo ay oggolaadaan in la siiyo xubin dalkaa doonaya inuu xubin ka noqdo Qaramada Midoobay, haddii uu diido shanta joogtada ah oo Maraykanka, Ingiriiska, Faransiis, Ruushka iyo China, shantaasa shanta joogtadaa la yidhaah. Ha, marka mid ka midii haddii uu diido oo veto-da uu ya diidmada veto-da qayaxan la yidhaahdo uu ku diido, saasoo waddankii aanu kaga qayb noqonayn. 15-kii marka ay Fadhiistaan, haddii 9 ama 10ba ama 11 ay u codeeyaan, haa ay yidhaahdaan waan ogollay, lixda kale haddii ay shani ka aamusto iyagoo aanay u codeyn oo mid ka mida shanta dale joogtada ay diido, saasuu ku buraya, saasuu markaa ku baaba'aya. Haddii laakiin aanay diidmo samaynin shanta dale joogtada ka mid ah oo mid ka mid a haddaanu samaynin diidmo oo ay 9 u codeeyaan ama 10 u codeeyaan, waxaa loo gudbinayaa markaas golaha guud, General Assemblyga. Golaha guudna wuxuu ka kooban yahay 193 dal ayuu ka kooban yahay. Marka golaha guud markuu eego dee qaraarkii ama ogolaanshihii ay soo gudbiyeen golaha ammaanku, iyaguna way ka fadhiisanayaan. Saddex meelood haddii laba meel ay u codayso, waxa weeye saasuu kaga mid noqonaya waddankii.
Bal waxaad noo sheegtaa dalal la aqoonsaday oo aqoonsi helay, laakiin iyagu weli aan ka noqon Qaramada Midoobay.
Haa, sax weye, way jiraan, dalal badan baa jira. Dee Somaliland baa ka mid oo iminka innaga hal dal baa ina aqoonsaday. Marka weli dee kamaynaa mid noqon ama xubin joogtaa kamaynaa helin Qaramada Midoobay, oo marka dhowr dal ama dalal badan aqoonsadaan kalun baynu markaasaa dee codsiga la gudbin karaa. Ayaa loo maraya. Haa, dee sababaha ay uga mid noqon weydo oo kale iminka haddayn dee aynu sheegno oo kale, dee weli dee adduunyada inteeda badan ama Midowga Africa ama wadamada Carabta, dee waxay Somaliland dee weli u aqoonsan yihiin oo ay ku doodayaan inay qayb Soomaaliya ay ka mid tahay. Marka dee welina lama gaadhin inaynu, ma garanaysaa, haa codsiga gudbino, oo dee weli waxaynu ku jirnaa marka madaxweyne dee maalin walba dalalkii dibadda u baxaya, dee juhdigiyo dadaal ku jira. Waxaa jira oo kale waddanka la yidhaha Taiwan aynu la leenahay macaamilka, aynu isaguna aqoonsan, isaguna ayna aqoonsaday, innaguna aqoonsanay. Waddankaasi wuxuu ka go'ay China 1949kii ayuu waddankan iminka la yidhaha Taiwan ayaa markii hore maamuli jiray China. Marka Taiwan oo kalea dee iyaduna ka mid oo iyaduna dee la aqoonsan dhowr 12 ilaa dhowr iyo toban dal baa aqoonsan, laakiin weli kama mid noqon, oo dee dalalka awoo aynu sheegaynay baa iyadana ku taaganoo China oo kalea dee veto-da u adeegsanaya haddii lisaa u codeeya. Waxaa ka mid oo kale dee waddanka Falastiin 140 dal baa aqoonsan. Iyadu waxay ku leedahay Qaramada Midoobay kursi joogtaa kuma leh, laakiin waxay ku leedahay waxa la yidhaahdo non member observers states. Waa waddan kursi la yidhaahdo waddanka maxaa tahay goobjoogaa oo shirarkii ka qayb gala, laakiin aan codayn ama maxaan ku rahdaayey ama cod joogta ama kursi joogta ma leh. Maraykanka oo kalea 2024kii saasoo kale inta loogu codeeyey veto-da ku diiday. Marka wax kaloo ka mid ah waddamo kaloo badan baa dee jira. Kosovo waddanka la yidhahdo Serbia ka go'ay. Way badan yihiin. Waddankan la yidhaahdo Democratic Republic Arab of Sahra, Western Sahrawi, oo Morocco doonaya inuu ka go'o, oo jabhadda Polisario ay doonaysa inay goosato.
Wadamo iyagu maamul leh, dowladnimo ka shaqayso oo aan aqoonsi rasmi aan lahayn.
Haa, way jiraan, wadamo badan baa jira. Waxaa jira waddanka la yidhaha Abkhasiya oo doonaya inuu ka go'o Georgia. Georgia waa Midowgii Sofiyeeti buu ka tirsanaan jiray, marka Abkhazia la yidhaha. Waxaa kaloo jira iyaduna waddan kaloo Georgiada ka go'aya la yidhaahdo South Ossetia, oo iyaduna Georgia doonaysa inay ka go'do. Waxaa kaloo jira waddan yaroo isna la yidhaahdo Transnistria, isna wuxuu doonaya inuu ka go'o, waa Yurubta, Moldova iyaguna rabaa inay ka go'aan. Marka waxay leeyihiin maamullo sidaa Somaliland oo kalea, laakiin lama aqoonsanin weli.
Waxaynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkeenna, balse waxaan kusoo xidhi doonaa su-aasha ugu muhiimsan oo Ay tahay in aynu isweydiino. Marka aqoonsi la raadinayo, wadooyinka ugu habboon ee loo maro aqoonsi caalami ah, haddii aad iisoo koobto tallaabada iyo tallaabada iyo tallaabada ay tiraahdo, maxaa ka mid ah, guddoomiye?
Waa runtii waa su-aalaha ugu muhiimkaa inta badan dee dadkeennu ay isweydiiyaan: sideebaa aqoonsi loo heli karaa, sideebaa wadadeebaa loo mari karaa? Ilaa 35-kaa sannadoodna dee aynu isweydiinaynay. Runtii dhowr qodob baan kusoo koobayaa. Weliba Somaliland baynu soo qaadanaa sida ugu habboon ee Somaliland u heli karto ama lagu raadin karo aqoonsi caalamiya. Kow, haa, ka sii badan kuweenan ka sii badan. Imika hal dalunbaa dayna aqoonsaday. Kow, waa in horta la xoojiyo doodaha sharci iyo taariikhyada Somaliland. Kow, Somaliland waxay ahayd maxmiyad uu Ingiriisku gumaysanayey. Aynu ku doodno oo aynu ku doodno Somaliland inay midowga ka hor ahayd dal madax bannaan oo 35 dal aqoonsadeen. Haa, sida xaqiiqda ah. Oo haddaynu iyana ku doodno Somaliland inay la soo noqotay madax bannaanideeda 1991-ka haa ay Soomaaliya kala soo noqotay, oo nidhaahno annagu dal laba daloo isu tegay baan ayaanu ahayn. Waxaa kaloo ka mid a in lagu doodo in Somaliland ay la midowday Soomaaliya 1960-kii bishii Julaay. Waxaa kaloo ka mid a inaynu ku doodno afartaa shuruudood aan sheegnay ee Montevideo Convention ee dal lagu aqoonsado. Marka Somaliland way leedahay xuduudihii ayna dadkii joogtada ahaa oo 6 milyan baa degan ama dee sida lagu qiyaasay. Dowlad shaqaynaysay leedahay, dowladii bay la macaamilaysaa. Marka waxa kaloo marka labaadna in wadamo badan oo kale laga raadiyo, oo dalal badan oo kale sida Midowga Africa, Carabta, Bariga Dhexe, Aasiya, America, Yurub, dee intaasoo dhan laga raadiyo. Marka saddexaad in laga Afrika laftigeeda laga raadiyo, oo gaar ahaan Midowga Africa, oo dee ma garanaysaa inagoo ku doodayna waxay nahay. Marka afraad inaan dee hal meel lagu ekaan ama hal dal, laakiin la samaysto haa xulafaysi badan oo aynu dalal badan la xulafaysano, kuwa laftigooda aan isleenahay waa idinku ma garanaysaa inaan sidayn iyagana usoo dhaweysan lahayn. Marka shanaadna waa in had iyo jeeraale dee la sameeyo isbahaysiyo fara badan oo dee aan keliya lagu halaynin madaxweynaha iyo dowladda iyo keliya, laakiin shacab ahaan aynu lagu doodo. Oo iminka haddaad aragto iminka meelaha haddaad aragto pages-ka had iyo jeeraale Facebook haddaad gasho, meelo badan oo kale oo aad garanayn baa Somaliland intaa taariikhdeeda ka sheekeynaya oo aan ahayn dadkii reer Somaliland. Marka waxyaabahaasoo dhan baa lagu raadin karaa oo maxaan ku rahdaye, haa, aqoonsi caalamiya lagu samayn karaa.
Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aan la yeelanayay gudoomiye ku-xigeenka jaamacadda weyn ee Burco, Ustaad Mustafe. Waxaynu ka faa'iidnay oo islamarkaasna aynu ka dheehanay aqoon badan oo ku saabsan aqoonsiga iyo weliba siyaabaha lagu raadin karo, waxyaabaha muhiimka ah ee ay tahay inaynu dunida u sheegno iyo weliba sida dal loo aqoonsado. Barnaamijkan waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ee MMTV, waxaana idinla socodsiinayay anigoo Cabdiwaaxid Beeldaaja ah. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.